Ee iyagii isku mashquulsan, iyadoo weerar waddankii lagu soo yahay, iyaga maaragtay maygag isku qaadanayo, ee qaar mashaariic la soo siiyey ee laga dhex faa'iidaysanayo.
Oo Twitterkana arrimahaasi miyay ka jiraan, Njeyo?
Maya, Twitterka ma jiraane, TikTokay u badan yihiin, TikTok.
Ha, waaran TikTok.
Twitterka qolalku way ku yar yihiin, muxuu ahaa, laakiin sababtaa wey sababtaan anigu TikTokga u imid, bal dhallinyaradan in loo caqli celiyo oo mataqaanaa maskaxda laga xaday ee qaar mashaariic lagu soo siiyey ee waddankoodiioo weerar lagu yahay, waxaan loo joogin ka hadlaya, reer iyo wax aan maanta loo fadhiyin ka hadlaya. Marka taa haddaan halkaa kaga tago, arrinka dee qof isindha tiraya iyo qof kale mooyaane, Ictisaam waddanka way joogaan, waana caqabadda ugu weyn. Dowladdanna iyagaa ku leh hadda maanta xoogga ugu weyn iyagaa ku leh. Horta nimankaasi waa shayaadiin, ama waddankeenna ha joogaan ama qolada Nairobi fadhida ha noqdee, waa shayaadiin dadka loo soo diray. Maqli maysid carwa kaase maqal. Soo waddanka hadda laguma soo duulin, hal Ictisaam oo hadlayo maqli maysid maalinka Somaliland lagu soo duulo. Somaliland iyadu maalinka ay difaac gasho ama weerar qaado, kulli waxay ka soo wada baxayaan muska, markaasay waxay odhanayaan: "Yaa akhwaanulmuslimiin, muslim baynu nahay, dib u noqda." Halkan ay mikrafoonno qaadanayaan. Waa khaa'imiin wey, waa munaafiqiin nimankaasi. Kuwa innaga na dhex joogana caqli ma leh, oo dee shaydaanka Umul yaa ka caqli badiyey, Umul bay u shaqeeyaan. Waxaanaad arkay sidoo dhan ee Somaliland fadhiyo, shaydaanka Umul ee Nairobi fadhiyo iyo Cali Wajiis iyo Kaxamar fadhiyay u shaqeeyaan. Waa dad maaragtay la rarto. Cilmiyaan qabi lahaa hadday iyagu ii keensadaan urur ooy Somaliland ka dhex shaqaystaan oo fikrad iyaga ay wadaan, maciil baan qabi lahaa. Waa caqli xumada, caqli xumada. Mustafaha aad ka daba naxlaysaan, Mustafa Xaaji Nuur, oon aanu garanayo, personally baan u garanaya hadda ninka kaasaa number one ka ah. Waa ninka yidhi borderka Somaliland Ingiriis baa sameeyey. Bal waa yahay Mustafow, sheekh baa lagu yidhaaye, bal baasaboorka ina adeer intaad qaadatid, orodoo Jabuuti xadkeed low cadda dhaaf, orodoo Wajaale dhaaf. Bal ma waxaad aragtay nin dadkiisii uun la tusay? Waa doqonnimada ugu weyn, doqonnimada ugu weyn ee dadkeenna. Siyaasigu waa doqon, oday madax dhaqameedku waa doqon. Kan Cabdiqaadir Jirde la yidhaha, maalin interview baa laga qaaday, waa ninka dhana la yidhaha aqoon-yahanka. Bal doqonnimadiisa wuxuu ku leeyahay: "Soomaali weyn innagu kala maarmi mayno, haa, Soomaali weyn baanu naho." Waryaa kuu dirsaday? Soomaali weyn maxay ku siisaa? Bal caqli xumadaa bal eeg, waa dameero la raranayo. Somaliland halkay ka dhimatay, Cali Global wuxuu sheegaya waa runtii, waa siyaasiyiin saaqidiina, waa saaqidiin. Innaguna halkaynu ka saaqidnay waxaa weeyaan keenna ugu xun yaynu dallacsiinaa. Waa Afrikaanka dee, Afrikaanku reer bay ama ku soo kaxeeyaan ama kii siyaasadda ku faylgaroobay, sida Cabdiraxmaan Ciro, 12 sano wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, duni cirbad muu gelin. Hal sharci, shuruucdii maanta ma dhammaystirna. Baarlamaanka Somaliland shuruucdii iyo xeerarkii ma dhammaystirna. Ordoo la hadlaba kuwaase, kuwan aad leedihiin waa member golaha wakiilada. Hadda Tom Tom baad ka hadlayseen, waa wada ejen. Bal la hadla, war maxaad u dhammayn weydeen sharciyadii iyo xeerarkii? Waxay ku odhanayaan excuse bay keensa, 150,000 baa la igu leeyahay dayno. Haa, xageed ka keentay 150,000-ka kun? Waa tuugo. Marka Afrikaanku caado waxay u leeyihiin kooda saaqida inay dallacsiiyaan. Xaggee u dallacsiin? Baarlamaan inay u dhiibaan, madaxweyne inay ka dhigaan, hadhowna siyaasadda ila meeraysaa lagu jiraa. Haddaan dib ugu soo noqdo, waxa maanta dagaal baa dhacay, waad aragtaan. Horta siyaasaddu way isbedbeddeshaa. Ee Somaliland ma aha siyaasaddu qofkaad jeceshahay ma aha, iyo mataqaanaa siyaasaddu ma aha xidid baan isla nahay qofka, reer baan isla nahay ma aha. Siyaasaddu waxaa weeyaan waa dan, dantaadu xaggay qabata. Maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sheekuu dadka u dhigayaa, xisbiyadii baan u yeedho, haa, shir baanu gelaynaayo, hee, maxaa laga shirayaa? Taladii laga yeelan lahaa bariga Sool. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qoodhaya xarade, ninkaa weyn ee kitaabka loo dhaariyey waddanka maaweeladu dadka ula imanaya, bal eega. War intaasoo la taliyaad haayargaraysatay oo la taliya kuu ah, Mid dhaqaalaha ah, mid muxuu ahaa ciidanka ah, mid muxuu ahaa intaasoo la taliyaad mushahar ku bixisaa. Meeya la taliyaashaadii? De waa niman marduuf qaada wada cunoo guryo ku jiro oo haay ah. Waxay xisbiyada maanta warkay soo saareen waad maqasheen. Madaxweynuhu talo kale aan iskugu imanaynaayo waatuu Shiino lahaa Kulmiye. Weli go'aan lama gaadhin. Go'aanka laga gaadhayo difaaca waddanka maxay tahay? Difaaca waddanka ma go'aan buu u baahan yahay in laga gaadho? Waxay ahayd ninkan Cabdilaahi Deni dagaalkan Baran maanta ka dhacay caga badna kuma sii taagnaan karo. Waxay ahayd in la caawiyo, ciidan loo diro, innagana xaggan aynu kaga dhufanno, aynu halkaa waxa jooga lagu qarramsado. Waayo ma aha dantu, maaha Cabdilaahi Deni baan caawinaynaa. Waxaa weeyaan cadowgaaga saaxiib, cadowgiisa waa saaxiibka, waa dan weeyaan. Marka Cabdilaahi Deni in maanta la caawiyo danteenna yaa nagu kallifaysa, ma aha jacayl aynu Puntland u qabno. Waayo Puntland iyadaa iskhiyaantay oo mataqaanaa nimankan magafayaasha ee Laascaanood jooga bariga Sool iyadaa isar ahaan u caawin jirtay. Abeesadii ay korinaysay yaa maanta dib u qaniinayso. Laakiin innaga maxaa inoo yaal siyaasad ahaan? Eeg, waa haddii siyaasad lagu shaqaynayo, waxaa weeyaan dhinacanna kaga dhufo, anna dhinacanaan kaga dhufanaya, adigu xaggan ka cuna qabatee, anna xagganaan kaga qabataynaya. Xasan Xumow, adna halkaa jabhad kaga fur, anna xagganaan jabhad kaga fure. Siyaasaddu waa sidaa. Tomorrow markaa innagaa isku imanayno waa siyaasad. Laakiin Somaliland siyaasadda waynu ku feelgarownay, waayo waxaynu keensannay saaqidiin, saaqidiin camiil ah oo u shaqeeyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Xumow iyo waddamo kale u shaqeeyo. Waa camiil, waa shaqaale. Cira waa shaqaale. Waddankan ma wadi karo, caafimaad ahaan buu wadi karin, karti buu u wadi karin, waa ninkaa iska liitaa, go'aan gaadhi karin. Laakiin qolada Waddani taageer maxay ku odhanayaan? Muudka ha la galo, ha nalaga aamuso. Waayahay, cadowgaagu ma aduu ku sugayaa? Arrin Ingiriis ah waxay tidhaahdaa, "If you want peace, prepare for a war." Haddaad doonaysa nabadgelyo, u diyaargarow dagaal. Somaliland diyaar dagaal ma u tahay? Xaqiiqda marka laga hadlo, waa inaad hubkeeda keensataa, waa inaad rasaasteeda keensataa, waa inaad madaafiicdeeda keensataa, waa inaad technologygeeda keensataa. Dhiigga xitaa waa in la shubaa, shacabka waa in la mobilize gareeya. Mayaynu aragnaa shacab la mobilize garaynayo? Waa maya. Waxaa weye waxay ku odhanayaan siyaasad xumadooda iyo caqli xumadooda, iyaga aynu isku eeganna oo hee war meeshani dowlado waaweyn baa ku jira, sida laydiin sheegayey, dowlado waaweyn baa ku jira. Dagaalkana waxaa la rabaa in Somaliland xididada loo siibo, la dumiyo. Markaa ma waxaad noqonaysaa xabad sugto? Xabaddaa la sugayaa miya? Cadowgaaga intuu soo koreeyey yaa la sugayaa miya? Waa siyaasad xumadii hore lagu shaqaynayey ee hadda nimankan taageera ee mataqaanaa ee maran ee taageera Waddani ay odhanayaan aynu sugno intay noo soo qalab qaadanayaan, inta ciidan meesha lagu soo dhurayo, inta ciidan Xamar laga keenayo, intuu Xasan Xumow soo guulaysanayo, intuu ma aragtay wixiga aynu sugno oo hadhow baynu difaac gelina. Oo hadhow waa lagu soo weeraray, adigaa lagu soo weeraray. Adigu intaa maxaad sugaysay? Adigu waa inaad wax weerartaa. Difaaca ugu wanaagsan waa weerar inaad qaadid. Laakiin haddaad weligaa aad tidhahay difaac baan ku jiraya, difaac baan ku jiraya, dee waxaa weeyaan marka dambe waa lagu soo jiiraya. Imise jeer baa haddana la soo weeraray intuu Cabdiraxmaan Cirra u yimid? Bal idinku xisaabtama. Nabad buu dirayaa, lacag buu bixinayaa. Eeg, waxaani way is og yihiin. Garaad Kulmiyaa la dirayaa, waa the same people, waa iyagii unbaa ma aragtay, way is og yihiin. Lacagta unbaa isaga laga guranaya. Waxaa la odhanaya warkii doqonka ahaa maantana haa intaas aynu ka soo qaadinaa, inooga soo qaada ha reer hebelow, haa nabadaan jirin, gogolaan jirin. Waayo qofku waxaa fiican inuu khiyaali ku noolaado, lafihiisana uu runta u sheego. Marka innagu siyaasiyiintiinnu waxay ku nool yihiin khiyaali, runta la isuma sheego. Waa waxa hadda Puntland haysato. Puntland isir bay ku shaqayn jirtay, isirnimadii maanta meeday? Way ku soo noqotay. Xasan Sheekh Turkiga wuxuu weydiistay markuu yimid Erdogan, oilka aad la soo bixaysid $6 billion isiisii dayn ah.
Turkiga waxay ku yidhaahdeen 6 bilyan ma hayno, waxaanu ku siinaynaa 400 milyan oo dollar, laakiin shuruud baanu kugu xidhinaa. Baarlamaanka Soomaaliya fail state waxaa naloo geliyey inaan resourceka Soomaaliya dhicino. Baarlamaanka waa inaad arrinkan ka ansixisaa heshiiskan aynu gaadhnay. Ta kalena waa inaad la heshiisaa muxuu ahaa nimankan kaa soo horjeedo. Waa shuruudahay Turkiga ku xidheen. Waa tan hadda la maanta Xasan Xumow la baafinaya, la leeyahay Germany buu dhakhtar ku jiraa, marna ay dadka qaar leeyihiin fasax buu South Asia isagii reerkiisa u aaday. Waa la la'yahay. Innagu labadii dhukurnaa aynu dirnay, Khadar iyo madaxweynihii la arkin Jaamac Gabuush, hadalkooda mayaad maqasheen? Waxaan maqlaynay Axaddi bay Washington ka soo degeen, hadallo kale aynu maqlaynaa meel kaley jiraan. Ma dawlad waxaan arkay dadka shacabkeeda aan waxba u sheegin oo mataqaanaa tuugnimo ku shaqaynayso, tuugnimo, dawlad tuugnimo ku shaqaynayso oo shacabkeeda waxba u sheegin oo wasiiradeedii dhannaayee baxay aana hadal laga hayn, oo markii laga hadlay safaaraddii uu mataqaanaa Washington uu yidhi nimankii weli ma hayo. Bal idinku arrinkaa bal ka jawaaba. Markaa Somaliland dee shacabkeeda waa tan aan u sheegno, waa inay isku tashadaan, waayo dagaalka halkan ka socda waxaa weeyaan dawlado waaweyn baa ku jira, ciidamaha meeshan lagu soo gurayaa, argagixisaa la keenay, Buuhoodlaa la keenay, waxaa la keenay dhinacan kalaa la keenay, bariga Togdheer baa la keenay. Waxaa la rabaa in weerar lagu qaado. Arrinkaasi intaanu hirgelin, arrinka Deni uu sameeyey maanta waa arrinuu ku dhiiraday. Anigu credit baaban ku sameeyaaba, inkastoonan uu caga badna ku sii taagnaanayn, anigu credit baan ku siiyaa, waayo wuu ka hortegey cadowgiisuu ka hortegey. Biyo intaanay ku soo gaarin yaa la iska moosaa baa la yidhi. Innagu laakiin ma biyaynu moosina? Waa maya. Cabdiraxmaan Cir halkaasuu fadhiyaayo, waa khaa'inkaas, khaa'in weeyaan, dadkiisa iyo dalkiisa khiyaamay, hoostuu kala socdaa isagaa leh anaa halkanan sii kala furfurayaayo kuwanaan maaweeline, idinkuna xaggaa soo wada shirka. Oo war waan ognahay, dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan la jah wareerin, annagu xaqiiqda waxay tahaan ognahay. Waayo Somaliland hadday arrinkan ay dhab ka tahay, mar horaan nimankan lagu kicin lahay oo dagaal lagu qaadi lahaa. Idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan oday baa jooga iyo odayga dilaal iyo milaalka ah, adigaba kuma oga. Waa oday calooshiisa u shaqaystaa oo qol ku jira oo marduufkiisa qaadka cunayo, maba ogaba reerka aad sheegaysaan iyo waxaan, maba ogaba odayaasha. Marka Somaliland in maanta laga hadla may ahayn xisbi xisbi iyo doorasho iyo bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, xisbiga la soo doortay 7 bilood uu joogay ay ku leeyihiin madaxweynaha isa soo sharaxaya teeramka dambana. War haddaa la soo doortay, waa maxay doorashadan laga hadlayo? Arrinkaasi waxaa weeyaan waynu socon weynay, soo maaha? Aynu orodno. Hadduuba intan maamuli kari laayahaye, 5 sanoo dambe muxuu ku gaari? Ninkan kiniinka qaato, odaygan kiniinka qaatee hurdada ku jira muxuu ku gaari ee tacbaanka ah? Waa sidii haa, wallahi waa runtay dee, kiniin liqa waa kiniin buu ku socdaa.
Jeyow.
Xaqiiqda marka loo hadla dee anigu de war dee anu meeshaa layga soo warramaa madaxweynihii mee haa cillad baa igu kacdaye, bal mid kale isiiya aan ku jabiye. U sheeg Khadarow, odayaasha u sheeg ha soo noqdaan, way siira huurinayaaye aan ku jabiye. Waaba hurdaaba meesha, Jaamac Gabuush baa wada. Hadda xaqiiqda doonaysaan, anigu waa laiga soo, nin baa iga soo warrami jiray, ninka hadda meesha uu ka tegey aqalka gudihiisa ku jira.
Anna yar.
Wallaahi bilaahi Ilaah baa iga sarreeya. Ninkaa wuxuu igu yidhi war meesha waxa ma jiraane, iska quusta niyo, iska quusta buu yidhi, iska quusta.
Wareedha yar baan kugu darayaa Jeyow inaad dhamaystay. Aad iyo Khudbad dheer oo
Haa, ku soco. Shacabka annagu waxaanu leenahay war isku tashada, diyaar noqda. History repeat itself. Taariikhda wixii nagu dhacaynu ognahay, si aanay u soo noqon. Qof walboo muwaadina diyaar garoow, dhulka waxba yuuna kaa oolin. Message-ka iyagu annagu waa taa fariintaa, qol walba iyo guri walba iyo tuulo walba ha la gaarsiiyo. War diyaar garooba, taasaan annagu leenahay. Cidina idinma maqna, muxuu ahaa, ceelna idinma qodna. Reer Somalilaanow, shacab ahaan diyaar garooba, shakhsi ahaanna diyaar garooba. Fariintayadan waa taa. Waa bilaahi towfiiq.
Waan aad baan idiin salaamayaa. Aan in yar baan ku darayaa horta hadal uu
Inaan malaa waa lagaa soo horreeyey.
Anugu laba mar uu ku daraa walaalo.
Waaya, soo koob koob, anigan xil damay tahay, waa soo koob kooba.
Aniga laftigayga hawl baan ku yar jiraa wallaahi. Hadalkaa baan inaan hadal yar ka sheego. Horta eeg, Somaliland waxay ku socotay waddo habboon bay ku socotay, laakiin maalinkii xisbigan uu talada ku soo dhowaaday iyo intii ka dambeysay horta dagaal baa lala galay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi. Dagaalkaa lala galay dadka magaca qabiilla waa loo kala sawiray oo Garxajis baa halkan oo weligoodba la haystay. Waxaasoo dhan nimanka ictisaamiska ah la idhaahdo ee xag jirka ah ayaa soo dhisay Somaliland markii loo taag waayey.
Markaa laayinkana xaguu ka soo jeedaa magacan Dafla wataa?
Yah, iyo ka soo jeedaan xulkooda.
Maba garanay qolka walla iga taynaan garanay caawa ka hor qolka iguma iman laakiin
Dafla mehe, waa tefe, tefe weeyaan. Dafla mehe waa
Anaga Tafaaw Cabdilaahi baa la miyay garan weydeen?
maya, ku socode kole haddaad Somalilander tahay un Somalilander dee hadalka anu qofka hadalkiisaan unbaa bahaleeyaa.
Waar ku soco, ku soco, ku garan maayaan, ku soco.
Haa, waxa weeyaan maalinkii hawlahaasu bilaabmeen Somaliland horta halkee laga galaa baa layidhi. Xag jirku anigu ictisaam iyo waxaad magacyada ugu sheegaysaan maqan, laakiin nimanka
Dadka caawa yimi laba saddex qof baan ka garanayaaba oo inteeni hore umaan ka garanay baan caawa dad badan oo cusub baa ii yimi, laakiin ku soco, waa dad wanaagsan.
Waan dhegeysanay oo rag wax fahansan baa meeshan jooga oo siyaasaddu iyo halka loo socdaa siday tahay arkaya. Qofaan hadalkiisa diidin maan dhegeysan caawa. Waxa weeyaan Somaliland waxay leexatay markii Muuse Biixi horta uu meesha yimid. Qorshayaasha waa la dhigayey, dhaqaalaha waa la dhisayey, shirkadaha u waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya oo dhami waa niman xag jira oo shisheeye gacanta ku hayo oo argagixiso ku daba leh ayaa Somaliland la dhaqaalaheeda ilaa waxa ay ku socoto dhan haysta. Intaasoo dhan way korayeen, way korayeen oo hoos looma eegin. Maanta laakiin koritaankoodu wuxuu keenay inay kursigii u sarreeyay dalka iyaga haysta maanta. Ninka rumaysan Somaliland baa kuu dhisan oo been baad isu sheegaysaa. Somaliland maanta dhisani ma jirto. Xag jir baa qabsaday, ama Ictisaam ula bax, ama Al-Itixaad ula bax, ama Al-Shabaab ula bax, argagixiso aan kuu naxayn baa dalkii qabsatay. Somalilandna ma sii jiro.
Ah, kelmadda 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 naga daa inay dafo naga daa kelmadda.
Maya, maya, ma daynayo, ma daynayo nimanka kule wadaadaa iyo hebeliyo.
Maya, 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 waxa sheegana Arsenal, Arsenal, magaca naga daa, waa la xili doonaa baalka.
Aftuubka sheegaysaa kuwa afka duubnaa.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa loo baahan yahay inkasta
Haye, inaadan fahan kelmadda qolalkaa lagu xidhaa magaceeda jooji, wax kale ugu yeedh.
waan joojinaya, waan joojinaya, waan joojinaya.
wadaadada xag jirka ugu yeer, wadaadada xag jir.
Jirkaasaynu ugu yeedhaynaa, iyagaana sameeyey nimanka reer galbeedku.
Sidaa qolada kubadda ciyaartaa la aadaa iyo waxyaabo badan baa la aadaa.
Waxana iyagaa sameeyey, innagaynu sameeyey, way inagu burburinayaan. Afrika oo dhan baa Somaliland ka soo horjeeda. Marka waxa weeyaan maanta waxa inala gudboon waxa weeyaan sawiradan dadka lagu kala qaybinayo ee qaar lagaga cadhay ega iyagaad markaad adigu aad maanta lagu leeyahay Subeer walbaa tahay oo meesha waa lagaa helay, iyagaad u shaqaynaysaa, argagixisadaad u shaqaynaysaa. Ka Garxajisee lagu leeyahay meeshaad qabsatan, iyagu u shaqaynaya, waayo dantoodu waa kala qaybsanaanta bulshada. Marka mar diin bay ku adeegsanayaan, mar qabiil bay ku adeegsanayaan, mar tab kasta oo ay kugu burburinayaan iyo meel kasta oo ay kaa soo geli karaan bay kuu soo marayaan. Marka anigu hadalkayga waxaan ku soo goobayaa Somaliland maanta waa la badbaadin karaa, laakiin kansarkan xagjirku wuxuu gaadhay heerkii u sarreeyey. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin muwaadin ah. Anigu ololaha ugu xun baan u galay si uu Muuse Biixi u soo noqon lahaa. Nin ciidagalaabaana waxba igama gelin, laakiin waxaan sawirayaa xagjirka ku hoos jiray ee wadana la baxay baan arkayay. Dalkaygaan badbaadsanayay, laakiin waana laka bixiyey oo dadkii dee iclaamkii iyagiibaa microphone oo dhan haysta, ilaa masaajidadii ka ololeeyeen oo meel kastay ka ololeeyeen. Marka nimanka uu nin ma dhowta hadlaya wuu magacaabayay hebel iyo hebel iyo sheekh hebel. Waxaasoo dhami cadowga noloshaada duulimaadka ku ah, ee dalkaaga duulimaadka ku ah, ee diinta Ilaahay isagu isa siiyey ee u haystay inuu Ilaahay isagu kuu yahay, dhegaysan mayno, waxna ka akhrisan mayno. Somalilandna inay sii jirto waxaanu u baahannahay in aynu gacmaha isqabsanno, midowno, dareenno dalkeeni in cadow qabsano. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Markaan idhaahdo qabiilada inaga ilaaliya waa markaasoo kale. Waxaad helaysaa qof kula dareena Oo haddii beydikeed leeyahay cid kale, afar qof oo khaldan qabiilkiisi loo xambaarinayo. Koox baa ina xumaynaysa, kooxdaasina dadka reer Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Marka inaynu kooxaha meel uga soo wada jeesano weeye. Weliba yacni waxa weeye dad caruuraa la beertay, wax magarataa, wax qaldan laga dhaadhiciyey, waxa laga dhigay in reer la necebiyey, in reer si kale. Kuwaa laftigooda inaynu qalbiyadooda hanano oo si saxa wax ugu sheegnaa wanaagsan. Waayahay.
Waa run.
Mar walba waa waxaan idiin tilmaama, ma ogtay? Eeg, kala qaybsanaanteennu iyo cadowgu sheekadiisa iyo waxyaabahaasiba dhibaatay inoo tahay, ma ogti? Marka dadku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Inta yaree xun ama aanu aragno inay xun tahayna ayro dhalatay, dee shandadooda ha iska qaataan oo ha iska tagaan. Salaamullahi calaykum, waan salaamaya.
Horta mid baa jirta oo dadkeennu waa inay fahmaan, mid waa inay fahmaan: wadaad xun reer ma leh. Wadaad xun oo shaqaysanayoo tuug ah oo timirta uu ka soo qaatay Khaliijka jimciyadaha intuu bakhaar ku rito iibsanaya, dadka danyarta siinin, waa wadaad xunoo reer ma leh. Nin siyaasi oo isagana tuug ah, isaguna reer ma leh. Labadaa arrin dadku hadday kala fahmaan oo dadka laga dhaadhiciyo, wax loo sheego oo la yidhaha: war siyaasigan xun awrkuu kugu kacsanaya, berri markuu helana aqal 200,000 dhisanaya, adiga waxba ka heli maysid, waa tuug. Dadku hadday labadaa kala fahmaan, muxuu ahaa siyaasi tuug ah iyo wadaad xun midna reer ma leh. Taa arrinka ha loo fahma reer Somaliland. Ku socda markaa, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku socdaa talow mise cid baa iga soo horeysay?
Wasiirka, bal wasiirka in badan fadhiya.
Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kule idinku waa wada garanaysaan baan u malaynayaa. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anun baa idinku cusub baan u malaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka de koley mawduuca idinku hadlayna waxa weeye waa Somaliland un la wada leeyahay un weeyaan. Dadkeenu dadka in la ururiyaan way fiican tahay oo dee xagga garashadana way fiican tahay, laakiin dadka in la ururiyo, lasoo wada dhaweeyo oo lays macnaha laga wada hadlo waddanka way fiican tahay. Dadkeenu isku dan un baynu nahay oo waxaa laga wada
Nina waxna ma siiyo. Fahamkaa loo baahan yahay. Anuu intaad kaalayo qofka doontid shaqada reerkaaga o dhan soo kaxeeyo, shaqada wada sii. I don't give a damn about that. Qofkaa doontid keen meesha dadkey soo gura, macal reemiyiga kale wada shaqa wada sii. Ani shaqadeeda maaha. Ani waxaas waa dalkan ma difaacaya, waa dhulkan iyo gaashaanka haysan, waa dhulkan weyn, meel kale ma haysano. Mar bay nagu dhacay genocide. Adduunka yaa yidhi genocide baa laga aamusaa oo la beenaya oo la qariya? Haddaa la qariyo ku kala dhacaya, because kii hore kii aan ka aamusay ku ka daran baa la samayn doonaa. Marka inaan dadkeena difaacayna weeye. Meeshan maasha Allah waxa laga hadlaa waxa weeye difaac, kama sheekeeno politica. Anu ma maanta wadanay wax isku haystaan iyo Kulmiye, I don't give a damn. Shaqadaaga maaha. Waxa weeye waa dirty clothes-koogii bay maranayaan. Aniga shaqadeeda maaha kay rabanayaan. Laakiin waxaa arkaynaa baarlamaanka baa la leeyahay waxay isku biiranayaan 5 years, lacag baa loo ururinaya, lacag baa la siinaya. Waxaas oo dhan mayna khalad ahayn. Eeg, dalkiina baabina maaha, laakiin waa loo soo wareego, meel baa inaga soo galay. Khaliif baa inagu dul shaqaysanayo, waxba naga gaadhay. Maanta waa arkaysaa halkay xamarinayaan. Waxaa la odhan doonaa may ogeyn wadani, may ogeyn wax sameynayay.
Caliyow, aan kaa dhex gale xildhibaanada.
Calow, Khaliifka muxuu ahaa? Halkaa ku celi bal.
Xildhibaanka yar ee caseen tontono muxuu yidhi? SNM-ta iyo mujaahidiinta iyo maalaayacnihii iyo lafihii la sitay way dhammaatay sheekadooda. Shalay buu interviewga ku yidhi.
Waka.
Kalaayo, horta ma ogtihiin? Ma ogtihiin horta baarlamaankeenna ma ogtihiin dad kale u shaqeeya inay ku dhex jiraan oo aad soo doorateen ood qabiil iyo reer aad ku keenteen?
Horta inaan ninkaa horta soo in la dila
Horta war ma ka haysaa oo dowlado kaleba ay u shaqeeyaanba?
Sootan aan kuleenahay maaha seero kuleenahay magacii wax
Waanu ognahay waxaasoo dhan, waanu la soconaa annagu, laakiin waabay ka dhammaatay sooma? Way iska tegayaan kuwaasi.
Maya, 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 listen to me.
Horta waa runtaa wallahi.
Listen to me.
Arrintaas aniga xildhibaan wallahi matala been ii sheegi maayo oo bariga laga soo doortay. Bariga laga soo doortay maalintii xilka uu helay ama loo dhaariyey weli kuma noqon ilaa hadda, up to now bariga kuma noqon, mana tegin. Yacniga waxaan ogaaday markaan baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday in xildhibaanada qaar ay ummad kale meesha keentay, keensatayba kaambeynkii.
Cali u daayo, Cali u daayo wasiirka.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Maya, wuu fiican yahay, wasiir, dhegeyso. Anu waxaan garanayaa, eeg, dhegeysta, Markaan hadlayo anigu nina ma caayo. Iminka example oo kale, shan nin baan garanaya anigu oo dhulkan aan joogna ka tagay oo tagaasiley bay ahaayeen. Never be in professional amba political dhulkay joogaan ka soo faa'iiday. Eeg, shaqadu way kala duwan tahay. Anigu maanta nin garaashiista uma diraya dee, pilot ka dhigi maayo oo anu dhigi maayo, safar ka dhigi maayo. Iyaa maanta baarlamentariga fadhiya, waxaan ogahay inaana wax allaalo waxba qabanba. Ma caayayo anigu, laakiin waxaan sheegaya waxa weeye damageka gaarsiin doonaan reer Somaliland ayaa yaana iga sii daran. Lacag qaato way dhoofaan, lacag qaata way dhoofaan. Dalkii dhannaa inaa maanta la difaaco ay ka difaacaan shisheeyaha kusoo duulayo ay habeen keliya kamay hadal. Kuwa ku jira waxay ka shaqeynayaan, waxay la shaqeeyaan, ma garanaysaa, ii sheeg, shisheeyaha iyo cadaawa la shaqeeyaan. Waa arkaysa xaaladda walow Cali Xaamud wuxuu ka shaqeynayay. Xaamud dad garanaysaan dee maanta mayna harasheen, aqoonna ma lihin.
Oo maanta si wacan buuba u hadlay Cali.
Ilaahay eeg, dhegeysta.
Maanta istaafaacinaya.
Marka Dadka inaa la dejiyo hoostana waa laga cunaya, waa jiilkaa ku qaninaya, ma garanaysaa, raba markay rabaanna. Eeg, iminka waxbaa jiraan iminka anugu maqlay oo leeyahay xaggan waxaa soo wadaa odaygii wabar baa la soo wada. Anu ma jeceliy dee galbeedka wax ka dhacan. Ragga waa tol wey, waa wada xadaaradda weydii, waa sharaf bay leeyihin. Yaa wada? Inkastoon maqlay Etoobiya way ka jidaa, yaan maqlay in xaggan wax laga soo duuliyey, laakiin Jabuuti moodaayay in wax soo wado. Maxay ku keentay inay Somaliland ay daawato dalaya Jabuuti baa xumaan adig ka wada waddankaaga? Maxay uga hadlaayihiin iminka saaro aduu malaha waddankii ma tigi, anugu dhooman ka yimid. Wallaahi say ugu buuxaan dhalinyarta u shaqeeya sirdoonka Jabuuti oo weliba reerka oo weliba dee u shaqeeya meesha fadhiya, indhahayaan ku arkay, boqollo waan ka tirnay. Baxamuslay ku leeyihin waddan ku leeyihin. Marka inagu kama hadlayno.
Dowladda cusub ma Oga miya mise ayagaa raalli ka ayaa macna saasaad ma leedahay?
What do you mean raalima ka baxso? Haddeer waxaad ka hadlaysay markaad tiri Muuse, waxaad tiri dan qaran baa lagu diiday. Cirana ma dan qaran buu u tegay markaa ay ugu tegayaan baalkii mise dan inuu qaranka
Maya. Eeg, madaxweynaha tegitaankiisa iska daa. Waxaan ku uri sirdoonkan aad leedahay waa Jabuuti.
Waan ku weydiinaya
Ma dowladdu ma og tahay oo dee ma ka war haysaayo dareenkaa ma ku jiraa? Ilaan dee annaga laftigana waxaanu leenahay sirdoon qaran ma og.
Miyaan la socon waddanka? Miyaan la socon? Miyaan la baabiin aanaydi? Yaa la keenay meeshii? Haddaad ogtahay aanayga, haddaad la socota, annaka la soconna weydii. Dadkii wax qabanaya waa la wada eriyey. Mustafa maxaa lagu cunay? Inaan iska murno maaha hadeeda. Haddaad aqoon u lahayn national security waddanka waa dhibaato. Anu nina kama rabo, laakiin dadkii qualifiedka ee waddankooga rabay inay difaacaan wax baan qabanayay hawada lagu cunay. Eeg, hamoodina ictisaam inay wax easy tahay. Shirdoon bay iyagu inay naftoodu leeyihiin. Maalin tole waan uga sheekeeyey seerow dadka meesha jooga. Inama waxaa la kulmay waddankan xagga nooga yimid oo raggan ictisaam la shaqayn jiray. Afkooga aanay iga yidhaahdeen inta waxa la sugayaan inta dhimanayaan dadkan dhagaha googo'ay iyo lugaha googo'ay iyo odayaashan magala islamta marka dhamaadaan baa waddanka waa la celinaya. Saas baa yaa loogu sheekeeyay Hargeysa gudaheega. Anuma aniga ma waa rag jiraan oo jira oo maanta nool oon wax u sheegnay annagu oonaan saaba waxu jiraan ka waddankiini ay tooseen kuleeyahay saa waxba nalama sheeginba. War annugu qurbaha waanu garanaynaa wuxuu ka dhigan yahay, waddankana waanu garananaa wuxuu ka dhigan yahay. Dalkaan difaacano ma la leeyahy. Alele saarow, haddaad Arab tahayna soo arabka ka wada shaqaalaysi. Anoo gabadha arabka oo dhan ha shaqeeyaan, meesha la wareegaanba ha maamulaan. Aniga waxba igama gelin, laakiin dalka ma difaacaysa? Haa, waa difaacay, waan ku ogolahay. Inaan laga dhigin dadku reer Soomaaliya qabiil iskuma haystaan. Ininka badanka buunbuunee dadkiina qurbaha jooga, because slogankii siyaasiga ayaad qaadanaysaan, aaminaysaa. Inagu inaan waxaa ka hor nimaadna weeye. Waad arkaysaan shalay tole wuxuu ka hadlayey oday, waxaa arkayey oday baan arkayey suldaanaa tag inuu suldaan haayo ka hadlayey markay Muuse wada kulmeen ka hayay wada kulmeen bahalkii iyo Kaahin. Wuxuu lahaa reerkaa ayaa laga qabto oo reer cadaawi u galay. Anu waa manaxay, war odaygu mu waalan yahay, haddana waa suldaanbaa lagu sheegaya, sacabkaa loo tumaya. Hamoodina suldaanana caayan ee dhegaysta ragga siyaasiyiinta koodhe waa dad publiga, qof qof ma xigo, waa la caayi karaa, waa laga sheegi karaa, wax baa laga odhan karaa. Waxay noqotay odayaashan kuwan kale afkooga iyaga baabinaya, afkooga weeye wax baabinaya. Siyaasad bay dhex galeen, soo maaha?
Raalli how, su'aal inaad iga jawaab. Nimankan niman la yidhaahdo Alixtisaam, ma maqasho Alixtisaam?
Ha.
Waddanka inay awood ku yeesheen ma ka war haysaa?
Dee waataan ka sheekeynaya haa, aad bay leeyihin. Shirdaan bay leeyihiin laftoodu, shirdaan bay iyagu laftoodu leeyihiin. Anuu Mustafa uu ii sheegay markuu meesha soo qabsaday shirdoonka waxaan ka shaqayn karana igu yidhi Baashi Ictisaam waa very sophisticated baa lagu leeyahay. Marka aniga how meesha dad waxbaa jira. Weli ma aragtan oday reer Somaliland oo sheekha ku doono ha noqdee waddanka difaacaya ama waddanka hadlaya? Ma jiro. Waa silent wey. Meesha ku jira waxbaa laga hayaa, ma hadli karo.
War calow, annagu dee wadaadadeennu ma dhex cararaan siyaasaddan iyo warmaad Ilaahay garanaynayo. Ma waxaad doonaysaa sida Sheekh Umar iyo Sheekh Faarax iyo Sheekh Hebel iyo inay qaaraan guraan? Wadaadadeennu waxaa ma yaqaanaan niho ani wey ma galaan siyaasadaha.
Seer Seerow, adoo raalli ah u kaadi, way dhex cararaan. Ictisaam ha difaacin, Ictisaam waa tuuge.
Ma ijeeyo, inaga hubiyo baasha, inaga hubiyo sheeqaydana bal ilaaliyo.
Way buuxaan. Ictisaame soo qaba ka kuugu dhow.
War seero miyaad ku biirta? Seero miyaad ku biirta adigu?
Uu ku jiraa, waa dameen ka fahmayn kalna. Eeg, dhegeyso, waan ku raagay, dhegeysta. Arrimaha sirdoonka hamoodina iminka lafteeda dagaalka weyn noogu weyn iminka.
Jay siiya Jay, markaad calow dhamayso Jay.
Ayda raalaha waa ku dheeraadee. Marka waan iga baxayaaye, anigu waxyaalaha kale aan rabo
War jeeyo, imika daa Twitterka waa nacday malaa.
Waa u yimaadaay. Waxaan ku idhi arrimaha loo baahan yahay ee kale ee soo socda waxa weeye ee ugu waaweyn waa dhaqaalihii iyo lacagtii iyo dadkii dhulkoogii lagu qabsado. Arrimahan waa arrimo aad waaweyn oo u baahan dadka la fahansiiyo. Dhulkiina iyo deegaankiina iyo wixiina ha ka ogolaanina, dowladdan ha ka ogolaanina in wax nala yimaadaan. Mashruuc walba lala imanaya waxa weeye wax daba socda, wax aad u weyn oo khatara saa ula socda. Waa naga baxay, wasalaamu calaykum.
Jay, soo dhow.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Warseero, Twitterka waa kuma badni, waan ka hadlaa. Habeen dhaweyd baan Malool Space ka hadlayo, markaan soo galay bay huwantii wada yaaceen meesha. Marka waa ka hadlaa badanaa, laakiin TikTokan hadda u badanahay. Bal waxaan isleenahay dhallinyaradan aafowday ee reer Somaliland u caqli celiya.